Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walba ood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeena Qurba Joogto idinkaga TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiyahay anigoo Maryan Axmed Gowla ah. Daawadayaal, caawa barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa muxuu ahaa fikradaha qaldan oo isku bedela depressionka ama xanuunka maskaxda. Barnaamijkaas waxaa nala qaadaa dhigi doonta caawo barnaamijkeena noogu marti ah Safiya Faarax Baande oo ah hooyo Soomaaliyeed, dadkana dhiirigelisa, mar walbana u taagan bulshadeena inay dhiirigeliso. Barnaamijkaana caawa ka qayb qaadanaysa. Safiya, waan kugu soo dhaweynayaa SNTV.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ummadda meel kastoo ay joogaan. Waa anigoo Safiya Faarax Baande. Waxaana aada ugu mahadinayaa soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay iyo dhammaan maaragtay producerka oo ah SNTV. Insha Allah waxaan ka qayb qaadan doonaa, aan ka hadli doono barnaamijka inoo sheegtay walaashay oo aan sii daadahin doona hadduu Ilaahay idmo.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Safiya. Fikradaha qaldan oo isku bedela depressionka ama xanuunka maskaxda maxay ku salaysan yihiin? Xageyse ka imaadaan?
Okay, that's wallahi horta waa su-aal aada u muhiim ah. Marka hore horta fikradaha qaldan ibni aadanka laba u kala saari karaa. Fikrad waa mid mar kastaaba nagu jirto, waxaana la yidhahdaa negative thinking. Waa wax na soo gala oo automatic ah, maskaxdeena ay soo oo yani every wax yar aad markaa samaynaysa xataa waa fikirka na soo gala.
Aad iyo aad.
Midna waa thoughts, waa fikir wixii hore ah. Marka dhibaato kastoo yani fikradaha qaldan meesha ay ka yimaadaan waa wax socda, laakiin markay hakadaan waxay ku hakadaan subconscious mind. Waa subconscious mindka Maskaxda qaybta garashada aan lahayn ayay ku hakadaan.
Qayb ka mid ah.
Marka thinkingka dhib ma lahan, wuxuu dhib noqdaa fikirka markaas wuxuu dhib noqdaa qofku markuu only ka fikirayo wixii hore, fikradii hore ay kusoo noqon doonaan. So taasna ay wallahi ay kalifto dhibaatooyin badan, mid aan maaragtay aan insha Allah sharaxi doono qaabka ay u tagto depression iyo anxiety.
Maxaa sidee marka depression iyo anxiety marka la waa laba shay oo kala bedelan oo kala nooca. Haddaan ku hormarno anxiety-ga, maxay sidee lagu gartaa oo qofka bini aadanka ah hadduu haysto? Annaka Soomaali haddaan nahay waa ogtahay inaana fahminaa laga yaabaa. Sidee baa lagu fahmi karaa qofka anxiety-ga haysto?
Qofku wuxuu horta ku fahmi karaa, marka hore horta qofku wuxuu bilaabaa inuu noqdo wax walba uu ka fikiro in ay noqoto fikrad qaldan, negative, yani wax qaldan, wax qaldan. Taa markay aruurto ayay wuxuu isu bedeshaa waxa la yidhaahdo anxiety. Anxiety-ga waa adi waa miro, mirahaasoo kasoo dhashay fikrad qaldan. Anxiety laftigiisa marka waa biological noqdaa, hadhowdii uu jirka kusoo noqdaa. Oo ayada waxaa noqon karta oo kale qofka ibni aadanka ah everyday waa fikirnaa, sax? Fikradana looguma talagelin inay dhibaato noo keento. Waxaa loogu talagalay wax walbo aan qabanayno ibni aadan ahaan inay maskaxdeena soo gasho oo aan dhahno. Laakiin markay isbedesho ee thoughts isu noqoto, yacni fikrad lasoo dhaafay. Maalan hadda adigaan suuqa iga hortimi, hadal baa isdhahnay, hadalkii waa fakir oo adiga ra'yigaaga dhiibatay, fikirkaaga dhiibtay.
Ade.
Waa laga soo tegey, hadhowdii meel baan fariistay, qofkii fikirkiyaa kusoo noqonaya. Fikirkaas markuu noqdo uu qofkii in badan kusoo noqnoqdo oo xataa uu ku noqdo marka dambe inuu u daaro record, recordkaasoo maskaxdiisa uu iska damin karin, taa ayaa isu bedesha anxiety.
Muxuu dareemaa qofku marka?
Wuxuu dareemaa waxyaala horta waxaa ka mid ah panic attack. Panic attackgaas oo ah qofka wuxuu xabsi ugu jirayaa fikradihii maskaxdiisa soo galay. Waa hal fikiraa soo gashay, waxay dhalisay kun. Kunkii markay dhalisay, qofkii wuxuu noqonaa qof maxbuus ugu jiro fikirkii. Fikirkaa marka wuxuu sameynaa, wuxuu saameyn ku yeelanayaa meesha subconscious mindka. Waxaa hore ku jira recording wax noo maaragtay noo xasuus noo aruurto. For example oo kale, haddii aan ka hadlo biological ahaan, maskaxdeena qayb waxaa ka mid ah la yirahda amygdala. Amygdala waa qaybta emotionka waaye, waa hyperactive. Waa meeshaas haddii active noqoto waxay u noqotaa way xasuustay qabataa. Xasuusta waxay qabanaysaa oo kale any fikir oo noloshaada kusoo maray ama wax markaas lagaa qalday oo kale way ku aruurinaysaa. Waxaa laga yaabaa marka fikirkaas in adigii hore u socono siidin oo aadan aqoon sida loo daayo ee record kugu noqoto. Maalan oo kale qofka markuu iska fariisto oo kale ama meel u jiifo oo meel fariisto, "Wallaahi hebel saas uu idha, muxuu ka waday?" Hal erayuu dhahay isweydiiyey. Waxay noqonaysaa inay 2 minutes isu daay ee hadhowdii sanad 2 sano ay dhibaato ku geyso.
Uu qofkii uu markii dambe isu bedelo inuu naxo uu hadda maalan jirooyinka kale, qofa wuxuu ku leeyahay, "Wallaahi waxaan ka shakiyey ama cudurkaas igu dhaca ama waxaas waxaanaan dareemay." Wax fakir fiiriya, shakiga hadhowdu gaari doonaa. Fikirkii markuu noqdo, qofkii maskaxdu ku haysanaa wax kastoo arkuu ka shakinaa. Wuxuu ka shakinaa inuu waxba baran karin, wuxuu ka shakinaa inuu guurka ku dhici doono, waxyaalo badanaa soo galayo. Taa markay soo gasho, qaybta anxiety ka mid ah waxaa la yidhahdaa panic attack. Qofkaas wuxuu bilaabaa inuu cabsi galo, wadnihii garaaco, gacmaha ka dhidido, uu marka dambe u noqdo talow, yacni fikradihiina ay noqdaan fikrad aan sii deynin.
Oo cabsi yeesho.
Sida aan ku sheegay, waa xabsi.
Ha, meeshaas ugu xaraysan.
Ha, xabsi, yani rikoor kuu daarmay aadan damin karin, oo rikoorkaas iska daarnaad. Qofkiina ma fahmaayo inuu dhaho, "Waxaan waa fikrado qaldan, aan raadsado qof aan la hadlo, aan iska saaro." Yani dadkeenana ma fahansana. Hadhowda taay ay isugu bedelaan anxiety, oo aan insha Allah ku sharaxi doono anxiety-ga. Marka astaamaheeda.
Astaamaha lagu garto maxay yihiin marka?
Horta-
Qofka inuu anxiety haysto, siday dadweynaha u fahmaan, ama family walba, qoys walba gurigiisa in laga helo qof haysta oo anxiety qabo, bal sidii ay ku fahmi lahaayeen waxyaabaha lagu tilmaami karo qofku inuu anxiety leeyahay.
Yep. Waxaa ka mid ahoo kale qofka in uu bilaabo in uu mar kastaba wax walba uu sameyn rabo ka shakiya.
Ka mid ah?
Shakiga number one waxa keenayana fikrad qaldan ayaa maskaxda ku jirtay.
Aad.
Subconsciouskiisii qofku waa usoo deynaysaa. Maanta dhan wuxuu ku jiraya, "Waxaan haddaan sameey amuusan noqon saan, waxaan haddaan sameey amuusan saan noqon." Kadib qofku wuxuu bilaabaa inuu hurdo la'aan noqdo. Hurdo la'aantana waxa keenayso waxba maxaa la yidhahdaa obsessive, oo ah fikrado inuu qofka kusii noqdo oo every time waxaa laga yaabaa hal fikrad inay soo gashay. Tusaale ahaan, sida hadda oo kale, waxaa fikrad soo gashay, "Maanta haddaa meeshaas aado ama waxaan igu dhacaa." Qofkii gurigu imaaday, everything wuxuu noqonaa drain, jirkiisiya qalalayo. Qofkii wuxuu noqonaa xataa fikradaha qaldan markay anxiety isu bedelaan, constipation uu qofka noqdaa, caloosha xidmaheeda xirmaaya. Qofki wuxuu isleeyahay, inta bloatingkan caloosha xaggee iga yimaaday? Waxaa ka mid oo kale inuu feeraha diiqad ka dareemo qofka.
Xabadka.
Ha, waayo air qofka waxaa ku jira oo negativeka cod isu bedelaya. Marka dambe qofkii wuxuu gelayaa banaanka meesha ka baqi lahayd, isaga wuxuu isku noqonayaa qof dagaal iskula jira.
Naftiisii.
Dagaalkii markii waa gudaha, dagaalka banaanka ma aha. Kii gudihii marka soo u wado qofka, marka dambe waxaa laga wuxuu noqonayaa wax la yiraahdo restless, inuusan nasan karin. Waxbuu soo qaadaa, uu dhigaa, wixii inuu sameeyo rabaa, maskaxdiyaa soo celinaysa oo sameynaysa saameyntaas. Marka hadduu qofka sii wado, sida hadda familadoo kale, ilmahay u gudbaan, dhibaatadaas u gudubtaa. Marka dambe wuxuu isu bedelaa stress, inuu qofka noqdo wax walba inuu stress ku qabto. Waa fikradda qaldan ee ka timaadaa. Haddii aan usii gudbo dhanka anxiety-ga, way kala tahay. Anxiety wuxuu qofku u gudbaa markuu fikrad qaldan ay ku badato.
U buuxsamo.
Exactly. Markuu subconsciouska qofka uu maanta dhan u daaro fikraddii qaldanayd oo ay ku soo celceliso, ee weliba ku abuurto wixii waagii hore dhacay yaraantii ayay kusoo kicisaa. Again, anxiety-ga wuxuu keenaa traumatic, wixii childhood oo kale qofka, yani waxbaa record oo u sameeyey qasnid qofkaas. Wixii maskaxdiisa soo galaba waxay u fasiraysaa.
Uu
Haway qabataa qaybteena oo amygdala oo memoryga. Markay wixii qabato, qofkan wuxuu marka isku dayaa every single thing ku dhaca noloshiisa. Asaga ma oga, waxaa subconsciouskiisa soo boodayo. Markuu soo boodo, jawaabta wuxuu leeyahay, "Qofkaana waa sidaas ama kugu dhaca, qofkaana waa sidaa." Marka markay taa badato, qofku wuxuu bilaabaya walwal tiro badan. Walwalka markuu bilaabo, waxay u gudubtaa anxiety, cabsida.
Aad iyo aad. Depressionka markii la yidhaaho, marka depressionka muxuu yahay? Muxuu anxiety uga bedelan yahay?
Okay, anxiety horta waa cabsi.
Waa cabsi, qofkii walwal.
Cabsiya kusoo gala, sax, laakiin depressionku waa sadness, qofku wuxuu dareemaa murugo. Haddaan ka hadlo wax yar maxaa keena anxiety oo kale, genetically waa dhihi karnaa.
Oo qofka dhaxal
dhaxal ahaan, dhaxashaasoo weli karto inuu qof walaalka hadduu ku dhaco kale oo adigana ay kugu dhici karto. Study badanaa jirta la sameeyey, laakiin still studiyadaas ma aha mid lagu kalsoonaan karo.
Aad iyo aad.
Always waxay ka timaadaa, for example oo kale, haddaan ka hadalno walaasha ama qof ama qofa isla joogtaana wuxuu qabaa anxiety oo kale, wuxuu ka baqaa banaanka. Qofkaas maanta dhan wuxuu u fasiranaa ereygii la dhahabo erey qaldan, wuxuu u fasiranaa wax walbo. Qofka la joogo ilaalinaya ama la degan wuu ka dhaxlayaa. Waa ku daaran karaa.
Waa la isku daaran karaa.
Yes, waxaa la isugu daaranaa qofkan 24/7 negative thoughts ka soo baxay, fikrado qaldan. Qofkii kaloo la joogay fikrado wanaagsana ku jira, wuu u gudbinayaa.
siina u gudbinaya.
For example, ilmahoo kale, ilmaha yaryar, markuu waalidka uusan yani uu fikradihii qaldan uu joojin karo, maanta ku dhaa waree hebel ama kan kugu dhaca ama cunugii fikradihii qaldan, cunugii marka wuxuu noqonaa cunug develop ku sameeya anxiety oo uga bilowdo panic attack. Waxaa kaloo u badan dadka ku dhaca.
Dadka uu ku dhaco oo target gareeyo oo la dhihi karo inay ka feejignaadaan ama ay iska ilaaliyaan waa groupkee? Ma dumarka, ma ragga, ma caruurta ayay u badan yihiin?
Okay, dumarka u badan, dumarka u badan, waayo dumarka isbedelo badan aan ugu dhaca. Waa umuleysaa, hormoonkaaga isbedelaya, guurkoo kale dhibaataa kaaga imaan karta. Guurka dhibaatadiisa waa marxalad aada u weyn, sababtoo ah negative thoughtkan, fikirka qaldan, marxaladuu ka yimaada qofka wax lagaga naxsaday, dhacdo uusan filanaynin. Waxaa dhici karta yani qofkii dhammaa ay isku kalsoonaayeen oo kale uu qof kale maaragtay meel kale aaday ama hadal qaldan ku dhahay. Tii marka waxay ku noqonaysaa qofkii fikrad qaldan oo gudihiisii gashay. Xabadka markay ka ataagto wuxuu bilaabaa marka dumarka marka waxay bilaabayaan inuu fikirkii qaldanaa uu saameyn medically uu qofka usii gaaro ee anxiety uu aado, laakiin Dumarka u badan.
Bedelo. Marka dumarka laftirkoodu hadday u badan yihiin, guurku raggay dumarku ka dhexeeya.
Uu ka Dhexeeya, saxiix.
Marka hadduu labadaba uu ka dumo, dumarka maxaa u badin karaa leedahay? Marka raggay ka dibacsan yihiin oo ka jilicsan yihiin?
Yes, way ka dabacsan yihiin. Waxaan ka wadaa dabacsanaan xagga waxaa nagu dhaca dhiig ilmaan dhalnaa. Waxaan noqon karnaa anemic. Qofka markuu immune systemkiisa daciif noqdana, anxiety iyo depression waxay ku haysaa attack weyn. Waxaa dhici karta inaadan isu roonayn oo aadan nasan oo aad ka fikirtid ilmihii iyo wixii kale, qofkiina aadan u foojignaan fikraddii qaldaneed kusoo gelisay. So marka waa kaga duwanaa effectiga. Sidoo kale hurdo la-aantoo kale, qofku markuu umulo hurdo la-aan way ku dhacaysaa.
Aad iyo aad.
Ilmihii usoo kaco. So taas waa uga dhownahay. Fikradda qaldanna waxay albaabka usoo furtaa qofku markuu immune systemkiisa daciif yahay.
Aad iyo aad. Muxuu markaa haddii qofkaanu kee markaa la dhihi karaa inuu horeeyo, ma anxietygaas oo hormarta mise depressionkaas oo hormara?
Waxaa soo hormaro anxietyga. Weliba anxietyga fikradda qaldana horta bilaabata qofka.
Anxiety isku bedeshaa marka.
Ha Fikradda qaldan markay bilaabato, cabsiyaa qofka galaya. Cabsi markay gasho, then biological ahaan maskaxdeena dhanka amygdala emotionka ayaa cabsida markuu markasta soo deynaya, ila cabsina loogu talagalay ma ahan. Ee waxay isu bedelaysaa qofka inuu jirkii uu hayn waayo, panic attack uu ku dhaco, wadnihii uu garaacmo, anxiety gashaa. Anxiety-ga marka sii kala ah.
Depression uu aadaa marka.
Chronic markuu noqdo, chronic waxaa waaye joogto ah.
Wax joogto noqdo.
Oo joogto, qofkaas inuu panic attack ku dhaco, hurdo la-aan ay ku dhacdo, appetite uu ka xirmo, and constipation waxa la dhaho, yani calooshiisa ay xirmato, Caloosha ay fadhiisato, mindhiciraha qofka uu xanuuno, marka dambe uu isu gudbo dhabar xanuun xataa waa leeyahay, qoorta korkooda wuxuu noqdaa tension.
Caloosha fadhiisato.
Qofka anxiety-ga maaragta markuu ilan tiro badan uu qofkan uu soo deynaya maskaxdiisa, murqahan oo kale waxay noqdaan tight, murqihii oo dhan. Qofkii markii dambe wuxuu noqonaa body effect uu noqonaa. Then Ha, jirkiisii.
Jirkiisa dhan.
Fikradii marka badnaa dadkina lama wadaagi karo. Dadkeena maanta waa og tahay, inkastoo aan maaragtay arkay isbedel aada u weyn.
Aad iyo aad.
Qof ka dhagaysta oo fahma inaysan jirin. Taasna insha Allah waan ka hadli doonaa, waayo experience aan marayna u arkay dad ay ku dhacday oo laga gaari karay, laakiin qof fahma aysan helin. For example, in ay haddii xitaa ninkeeda u sheegto ama walaalkeeda u sheegto ama walaasheed ay tiraahdo fikradahan qaldana isoo gala, inta la fiiriyo la dhaho war iska dhig, yacni qof aad adag.
Caadi is adkee.
Ha is adkay. Waxaana waa wax aadan damin karin, waa record daaran.
Okay, marka uu depressionka isku bedelo, muxuu markaas qabtaa oo qofka jirkiisa ku sameynaya?
Subxaan Allah.
Marka uu anxiety negative tooda uu ahaa anxiety yimid.
Anxiety. Walwal uu isu bedelay, then
depression uu noqdo marka.
Depressionka waa meesha ugu xun, sababtoo ah anxiety-ga markuu anxiety-ga kala nooca, social anxiety way badan yihiin iyo general anxiety disorder.
Marka uu gudbo, marka uu tago maxaa la dhahaa, uu depression noqdo.
Markuu depression noqdo, qofku wuxuu noqonaa inuusan dufeydka ka kicin, bustaha ka kicin. Wuxuu qofkaas noqonaa inuu ayada hurdada ku yaraato ama hurdada ku badato, ama wuxuu noqonaa qofkaas inuu uu nolosha dhanba isolated ka noqdo, dadna la xiriirin. Even haddaa hataa qofkii iska celin jiray iskama celin kara hataa. Markaasoo kale waxaa la dhahaa qofkaas waxaa u fiican anxiety. Cabsi markuu qofka noqdo, wuu dhiiranaana ama uu xanaaqo, wuu ka soo baxaa, laakiin waxay noqonaysaa inuu qofka sariirta kusoo aruuro.
Markuu depression isku bedelo.
Depression isu bedelo waa qofka markuu yani noqonaya humuug, xataa korkiisa saanu noqonaa, ma lahaana hami dhan, ma lahaanayo, hamigaa ka dhumaayo. Yani noloshii qofki wuxuu dareemaa nolol iima taalo, sababtoo ah wax aan ka fikira male ama wax aan hiigsado male. Wuxuuna qofkaas ka fikiraa future-ka dhici doono, sababtoo ah fikradaha qaldan dad dib u noqdo marinay.
Inay dadkana ogaadaanaan rabaa. Laba waxay dadka nooga cabsiisaa fikradaha qaldan. Mid waa wixii dhacay ayay qalqal qofka ku ridaa, midna wixii dhici doona.
Oo markay wixii dhaca waaba qofka wax ku dhacay oo uu leeyahay Dhibaatada u keenay, laakiin wixii soo socda qofku sideeba uga cabsan karaa ama ay u saameyn
Oo u keenay dhibaatada. Good question. Cabsi waxay ugu dhalinaysaa wax qof, for example oo kale, shaquu raba inuu raadsado. Waxaa waaye way isku daaranaysaa, waa beer, beertana way isku faafaysaa, soo ma aha? Qofkan waxaa fikrad hore qaldan, qof baa kaga naxsadaa erey ama qof baa wax ku dhahay oo filanin, qacdii uu galay negative ku noqotay. Qofkan siduu ii dhihi karaayo kale hadhowdii waxaa qofkii wuu ku celceliyey.
Wuu ku celiyey, wuu ku celiyey,
Then wuxuu ka baqay in la fahmo. Then waxay saameyn ka yeeshay noloshiisa wuxuu qabsan lahaa. Laga yaabo qof karti leh oo wax raba inay qabsato. Qofki marka wuxuu isleeyahay yaa ku rabi doona, guurkii waa kaa halaabo kale, ama waxaa dhici karto dadkii way ku ogaadeen, maxaa dhici doona? Qofki wuxuu ku noolaana if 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 if, maxaa dhici doona, maxaa dhici doona. Taas ayaa waxay u gudubtaa depression. Qofkii inuu markii dambe uu qowsto, uu sadness dareemo.
Oo sariirta ku aruuro.
Murugha, muruguu dareemaa. Wuxuu isleeyahay yani saan ma ka bixi doontid, waa kuu dhammaatay, waa waalan doontaa, yani dadkii waxay ku arki doonaan si kale, meesha uu heli lahaa qof fahma. Taana yani aniga ahaan muruga igu abuurtaa marka arko dadka ay la yimaadaan ee dhahaan qofna fahma ma helin, waayo waxaan waa wax basiid ah. Jirkeenna cudur waa ku dhacaa, maskaxdana way ku dhacdaa. Jirka cuduradeeda waa cuduro la arki karo, maskaxda cuduradeeda fikray ka imaadaan iyo erey qaldan oo qofka lagu dhaha iyo qofka wuxuusan filanin. Soo taa markay depression ka gaarto waa qofka markuu noqdo halis. Familkan waxay ku ogaan karaan qofka kartidiisa hore uusan lahayn, hamigii uusan lahayn, xitaa energyga qofka ka daciifayo. Waxa u dhahay qofka saanu noqonaa, yani asaga dhan, annaga dhan energy ku soconaa. Qofka markuu stage of depression uu gaaro, wuxuu noqonaa energygiisa zero, everything, hami ma yeelanayo, nolosha dhana soo xirxirmaysa.
Aad iyo aad. Qurbaha haddaynu ka hadalno, dadkeena qurbaha jooga badda kusoo wada yaacayeen, waxaa la yidhaahdaa badan ku wada dhex jirnaa dadkeena qurbaha jooga. Dadkaas siday u saameyn kartaa, maxaa la dhahaa, cudurkaas maskaxda?
For example, anagoo dhan horta Soomaaliyan ka wada nimi, sax? Dhibaataa soo aragnay, wax walbaa nagu soo dhacay. Yani maskaxdeena subconsciouska wayna wadataa. Dadka qurbaha joogo, the reason xitaa ay ugu badanta dhibaatooyinkan waxaa ka mid ah qofka nolol cusub uu soo galay, Daduuna garanuu soo galay.
Aad iyo aad.
Yacni wax laga yaaba xataa wixii oo dhanaa ku cusub, fikrado qaldanaa ku abuurmaya. Waxay fikradaha qaldan waxay dib usoo kicinayaan noloshii hore oo ka hal maaragtay socon weysay.
Socon weyse.
Kadib waxay saameyn ku yeelanayaan awlaadda maanta. Ilmaheena waa aragtay dhibaatooyinka haysta, ayada hadday noqoto knife, ayada hadday noqoto maaragtay addiction inay aadaan, maaragtay drugada ay aadaan, waxbaa u geeya. So taana waxa keena in guriga, ani waxaan dhihi lahaa guryaha dadka familka leh inay ilmaha ka ilaashtaan. Anaga waaweynaan wadanay dhibaatada, dadka waaweynaa wata, dadka qurbaha soo gala. Annaga waxaan baarsan sida dharkaan u wadano ismaana lahayn, waan wadanaa. Yani cabsidii iyo wixii waxaa dhici karta inay markaas ay kugu dhacday, laakiin awlaada yaryar way ka dafaan, waxayna Waalidkay ka dafaan, waxay uga dafaan haddaay waxaan dhahay waxay uga dafaan sooma markuu qofka ilaaliyo, laakiin waalidka wuxuu ilmihii uga dafaa labada family oo isku qaylinaya, maalan hooyadii aabbaha.
Waalidka.
Ciyaalkii marka fikir qaldana gala, hooyadii aabbihi way isfuri doonaan, kana dhici doono. Cunugii asagoo yar oo agekiisi gaarin inuu panic attack ku dhaca ayuu panic attack ku dhacaya.
Marka faamilka laftirkiisa, qoysaska dhexdooda ayaa familkiisa iyo caruurta siin kara.
Yes.
Ma la dhihi karaa, Safiya, haddaan su-aashaas ku noqdo, dhibaato badan baa wadankan ka jirto aan joogno qurbaha, meel kastaba ha ahaatee, gaar ahaan hadda wadankan Ingiriiska, magaalada London ay ugu badan tahay in caruurteena midi lagu dilo oo ay noqotay wax aan la xisaabi karin, aan aad iyo aad anaka uga xun, haddana hooyooyinka Soomaalida, aabayaashii, maxaa la dhahaa, qoysaskii, qof walboo Soomaali ay taabanayso. Ma la dhihi karaa arrintaas aad ka dhawaajisay inay xiriir la leedahay?
Ee ilmaha yani dhibaatada hadda jirto ay saameyn ku leedahay?
Ay ku leedahay.
Yes, waalid wanaagsan way jiraan oo ilmahooda controlsha oo dhibaato yani ka ilaaliya guriga, laakiin kii banaankiisa ilaalin karin, ilmihii kale oo dhibaatadii ay soo saameysay ayay ku samaysaa. Laakiin aniga waxaan dhihi karaa fikrad ahaan, my opinion, in guri ilmahaas marka cunuga uu drugs uu galo, there is a reason uu u galo ilmahaas drogada. Waxaa jiro waxyaalo badan cunuga aanan ka ilaalin oo anagana culturally foojignayn.
Haddaan Soomaali ahaan aana iska jirinba.
Soomaali aan Nagama aha xumaan, laakiin uma foojignin. Sida hadda familka oo kale markaan ka dhawaajiyey, hooyadii aabbaha oo ku wada hadlaya ama isku dagaalaya financial oo kale, cunugii waxaa ku dhacaya cabsi. Wuxuu isleeyahay yani banaanka cunuga wuu sugi la'yahay intuu 14, 15 ka gaara ama 16. Mona easily lagu jiidan karaa ilmahaas oo kale oo imaanta beerta u geli karaan. Ayagana ma aha qaladkooda.
Asoo cabsi ka qabo in Guriga,
guriga waa daciif. Cunugiis low self esteem uu noqonaa, sababtoo ah waalidkii oo isku qaylinayo arkay, for example. Haddana wuxuu arkay waalidkii dhalay oo labadoodii ama xataa aan isla hadlin, maalan ka soo qaad, wax yar haddii isla arkaan cat and mouse isku ah, isdagaalaya. Again waxaa laga yaabaa inuu arko in gurigii laftigiisa uu meesha usoo xiisi lahaa iskuulka markuu ka imaado, uu kan samee, kan samee, anagana hooyadii way dhimanaysaa, waxay isleedahay wax wanaaji, aabihii soo shaqeeyo isleeyahay banaanka. Ilmihii marka maysa helin wax gacanta ku haya oo la fadhiista.
Ilaaliya.
Ilaaliya. Ayadoo ay ka duwan tahay, iyadoona waalidiin ay jiraan ilmahooda gacanta ku haya, ilaaliyo, oo haddana ay arrinta ay ku dhacdo.
ka farabaxsadeen,
Ay ka farabaxsadaan way dhacdaa. Laakiin mainly waxaan dhihi karaa annaga as a waalid waxa qaldan in la saxo. Ciyaalkaasna experiencegayga aan arkay dhibaatada marka ilmaha sii su'aalo aan sii weydiiyo, waxay ku leeyihiin cabsi ayaan ku noolaan jiray guriga markaan joogay. Wuxuu leeyahay waxaan isdhihi jiray in waalidkayga ay kala tegi doonaan, yacni easy lagu soo jiito.
Oo markaa uu banaanka ka raadsado Qof soo dhaweysta.
Yes. Yeah, because waa low self esteem. Low cilmi markuu ay hooseeyo kalsoonidooda, dadkaana oo balaayadan iibiyo ama ilmaha soo jiita ciyaalkay fiiriyaan.
Waa dad ciyaalka yaqaana sida loo keensado.
Ciyaalkay kala yaqaanaan. Exactly, way ku soo jiitaan. Taana waxaa dhihi lahaa as a waalid in aan careful noqono.
Aada iyo aad. Haddii sida aada u sharaxday anxiety kasoo fikrad qaldan kasoo bilow anxiety noqotay, depression ay isku bedeshay. Depressionkaas marka ma wax kaloo isku sii bedelaa mise halkaasuu ku hakadaa?
Wuxuu isu bedelaa waxa la yihahda suicide, qofka inuu nolosha markuu qofka ka quusto. Subxaan Allah, alxamdulilah, dad muslinaa nahay. Waxaana u fiirso adigoo xataa cibaadadaada, diintaada, wax walba wata, way saameyn way kugu yeelan kartaa. Waa wax shaydaan uu ka faa'iidaysanayo. Shaydaankana uu bilaabayo in dhegta whisper kugu sameeyo, uu dhaho noloshiiba way ku dhammaatay, jooji, yacni isdil. Sababtoo xataa negative thinkingka iyo positive kaliya soo maaha. Positiveka wax wanaagsan waaye, wanaag ayaa helnaa. Negativeka waa wax qaldan, waxaan helnaa Evil.
wax qaldan.
Evilka marka maskaxda qofka wuxuu u gelinayo noloshii waa saas.
Shaydaanka u sheegaya.
Suicide. Wuxuu isu bedelaa marka inuu qofka dhaho nolosha inaan iska qaadan rabaa.
Oo isdilaa.
Yani maxaan ku salaysanaa hadda fiiri, matalan oo kale hooyooyin waxaa jiro sida depressionka uu usoo gaaray markay umulaan oo kale. Waxay ku leeyihiin haddayba maskaxdeeda fikir soo gasho cunugeyga inaan dilo maskaxdeeda soo gashay, maxaa yacni ii harsan? Waa fikrad qaldana soo gashay.
Aad iyo aad, haa. Xunaa soo gala maskaxda.
Fikradii qaldanayd ayaa maskaxdeedii waxay soo gashay inuu dhaho qofka yacni nolosha maxaan ka noolaana intaana waxaan sameyn wuxuna ma uu sameynaya. Waa fikradii qaldanayd. Qofkii wuxuu halis ku noqonaa inuu nafta u dhaho inaan iska qaada ii fiican.
Subxaan Allah, waa arrin aada iyo aada cajiib u ah. Waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ku baraarugi doonaan. Waxaad ka dhawaajisay inaan dad muslim nahay, sida aan dad muslim ahaana nahay, sida aan ognahay 100% haddaan nahay Soomaali. Waxaan aaminsannahay oo nagu jirta qofku hadduu qof muslina yahay waxyaabahaas kuma dhici karaan. Maxaad ka leedahay?
Subxaan Allah, way ku dhacaan. Way ku dhacaan qofka asagoo cibaadadiisa wato oo Ilaahay laba nooc waaye. Qof asagoo cibaadadiisa wato, Allah subxaana watacaala ku xiran, ayaa waxaa la soo wajaha shaki iyo negative. Negativeka saa ogtaa banaanku ka yimaadaa, shaydaankana perfect manin anaga.
Aad iyo aad.
Ibni aadanaa nahay, wuu ku dhacaa. Dadna waxaa jiro inuu ku dhaco oo waxa reasonku ugu dhacay inuu Ilaahay soo dhaweysto uu rabo subxaana watacaala. Waxaa ka mid ah dadkaas inaysan salaadooda toosin, ay salaad tukan. Waxaa dhici karta inay ishilmaameen noloshoodii oo ay ku hilmaameen adduunyo, ay ku hilmaameen oo yacni aysan tasbiix akhrisan, Qur'aan akhrin. Kadib uu soo ataago qofkii, uu bilaabo inuu xanuunsado. So dadkaasoo kale waxaa ani ku waaniya, waxaan ku dhahaa kun u laabo Ilaahay subxaana watacaala. Jiradan waa the way aad Allah ugu dhawaan lahayd.
Aad iyo aad, waa arrin aada u wanaagsan. Marka haddii qofkii familkii ay guriga ku noolay ay dareemaan, yay ula tegi karaan oo la hoosgeli karaan oo caawinaad weydiisan karaan? Ma dhakhtarkay weydiisan karaan? Ma family ah qofay weydiisan karaan? Ma iyaga dhexdooda iska caawi karaan?
Okay, wallahi waa su-aal wanaagsan, sababtoo ah guriga horta first Inay horta family-ka yihiin family fahmi kara qofka. Always waxaa dhacda qofkaas waxa ku daahiya in uusan helin qof fahma. Saa hadday hore kuu sheegay, qof walba oo la imaado uu ka boqo xataa fikraddii inuu sheegto, waayo aad waalantaha laleeyahay, mawaaliyaa soo wadaa.
Maxaa afaarahan?
Maxaa waxaan arkaa qofkaana fikirkii haddii qofkaa laga saaray, laga qufo, kuma sii weynaanayso. Wuxuu rabaa qof fahmo, ka dhagaysta, laakiin qof cilmi u leh. Hadduusan cilmi u lahayn, qofkaas ayuu ku daaranaya, qofkaas ayuu ku daaranaya, ayay u gudbaysaa, automatically ugu gudbaysaa, sababto qofkan kale immune systemkiisa ma saxsana. Marka markuu isku arko, waa inuu raadsado help, waa inuu raadsado the right people, family member. Waxaa dhihi lahaa dadka family-ka ah, haddii aad dareentid qofkaaga inuu uu leeyahay astaamahoo kale, inuu caajis badan leeyahay, in hurdadiisa ama ay yartaa ay badan tahay, in negativitygiisa uu badan yahay, wax walba uu dhahayo waxaan saa uma dhahayo, oo shaki maanta dhan ereyga uu soo tuuraayo, qofkaas u arag in uu help kaa rabo raadan intaad riixi lahayd qofka inaad u dejisid. Dad waxaa jira aan rabin ilaa uu kusoo bulado, uu qofkii uu noqdo qof aan guriga
aan rabin in la ogaado.
In la ogaado, sababta oo wax stigma gelaysa. Anigana maanta waa ku faraxsana, wallahi, thank you ina igu casunta halkan oo dad badan ay ka faa'iidaysanayaan. Way dhacdaan waxaan, wayna ku dhacdaa dadka, waana okay. Yani wax waxaa waaye jirada jirka iyo jirada maskaxda. Maskaxda daaway leedahay, jirkana daawo leeyahay.
Aad iyo aad.
Yep, laakiin waxaa xanuun badan marka tan maskaxda aad isku daysid.
So marka hadal lagu daaweynayo, laba daawo uu leeyahay.
Ha, laba daawo leeyahay.
Mar hadal lagu daaweeyo iyo mar daawo uu u baahan yahay.
Iyo Medication, yes.
Medication marka uu hadalka u baahan yahay waa markii?
Markuu qofka aali uu ku bilowdo fikradaha qaldan, for example, qofka inuu iska aamino aniga hor uma socdi, yacni wax ma qabsan kari, wax qof walba way necab yihiin. Wuxuu ka bilaabaa dadka yani hadalkaani dhaheen. Qofkii hadal, hal qofa hadal dhahay, wuu fasirana, maskaxdii fasir, asaga ma aha, maskaxdaa recording wada. So markii dambe wuxuu bilaabaa inuu everything ka baqo. So markaas qofka waa inuu automatically raadsadaa. Laakiin hadduu ay ku daahdo, depression noqdo, daawada keliya ma shaqayso haddaysan helin qofka therapy, qof qof la hadlo.
So marka ugu Horeysa, marka koowaad oo anxiety-ga yahay, waa qofku in hadal lagu daaweeyo.
Daawo uma baahna. Qofka markuu quickly anxiety yahay, daawo uma baahna.
Iyo u tagaa markaas ma GP-giisa u tagaa mise dad adigoo kalaataha oo yaqaano oo aan yaqaano u tegi karaa?
Kadib markuu First horta waxaan dhihi lahaa GP-ga muhiim waaye. Dadkeenna xoogaa fikrad qaldana ka aaminsanahay, yani GP-ga inaadan u tegin oo aadan u sheegin. Ani ahaan Safiya waxaa aaminsanahay in aysan ayaga big deal u arkin sida anaka u aragno.
Aad iyo aad.
Inaysan waxba ku dhihin waxaa yani fikrada qaldan maa soo galahaa, psychology kuu dirana qof kula hadla, laakiin ayaga helpful ma ahan. Waxaa muhiim inaa heshid qof muslin ah.
Oo dhinaca diintana kaa qaado.
Qof muslin ah oo kugu riixa oo ku dho Ilaahay u dhowow, yacni wixii ka hadal siiye oo qofkaana dho diinta ku xirnow. Waxaa u baahan tahay inaa Ilaahay ku xirnaatid, waxaa u baahan tahay inaa hadashid oo qofka soo gala, waayo dadka kale waxay ku leeyihin iska hadal, xal ma laha.
Daawadayaal, barnaamijkan xiisaha badnaayo caawa halkaan ay noogu martiheed walaashay Safiya Faarax Baande, waa ugu mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya aniga oo ah Maryan Axmed Gowle. Dhinaca isku xirkeena adniga iyo adinka waxaa caawa halkaan noo fadhiyay dhinaca farsamada agaasimaheena Yuusuf Garabey. Waxaa idinla socodsiinaya aniga. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.